Kulantanimo feela guudalaala ka dhawaada dooga maagoysanka guudalaasana xarunta telefishinka qaranka usakaleeyo bilaadka Xamar. Qodobo sandooga ka guudala doontana waliba ku mid noqdeeya ciidamada xooga dalka oo howlgal qorsheysan oo ku fuli deegaan xeebo Jubbada Hoose. Ciidamada xooga dalka ururka shanaad guutada 16aad ee Danab iyo howlgal ballaaran oo ka cirib tiro maleeshiyaad ku tirsan argagixisada Al-Shabaab iyo ku fuliya deegaano dhiyaw dhanaga xeebta ee gobolada Jubbada Hoose. Deegaana howlgalkan si gooni alin ku fuliya waliba iyo shalciyiina Baranaase, Cusbur, Istanbul, Jamaal Carab iyo Koyo Koyo. Howlgalkan tiisa dareeraya wali ciidamada iyo irabtiyo maryeena goobayo nabadiidka Al-Shabaab iyo ka dhibaateeya jareen dadka shacabka ah. Saraakiila howlgalkan iyo hogaamiyaha wali oo sheegeen intii wada doonaan howlgalkan iyo ku dhan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab intii laku cirib tiro doono waana la ku afjari doono gumaadka iyo kahayaan dadka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland uusan ka mahadnaqay madaxda dalka qaranka gurmudkii oon kusuubiyan suuqii ee Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wali usan ku mahadnaqay madaxda dalka iyo shacabka Soomaaliyeed usan ku mahadnaqay gurmudkii oon kusuubiyan walaalaha Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isa kulan isugu ku hadlay kulankaasi oo ganacsatada Somaliland oo raadiyo anka aruuriyeen beesayo deerasa 8 milyan oo dollar. Walina isu mahadnaqay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roobla oo isu sheegay intiisu khadka taleefanka yoonka ka tacsiyeeyeen dhibaatadii iyo ku qabsatay shacabka Somaliland, taasoo iyo hantidii iyo ka waayeen dabkii dhowaan soo qabsaday suuqweynaha ee Hawaii ee magaaladaasi Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa wali soo sheegay sidoo kale intiisu xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dhaqaalaha ka kabaasa dadaalka la kafada intii dib loo saleyn ka dhisa suuqweynaha Hargeysa ee Hawaii. Walina soo sidoo kale soo bogaadiyay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda oo uusan ka gurmaday iyo oon ka horeeta ganacsatada Soomaaliyeed oo aan gurmadan walaalaha Somaliland. Guddiga doorashooyinka oo geekii toddobaad iyo wada shahaadasiyo xildhibaano dalka. Guddiga hirgeliyowka doorashada iyo geekii toddobaad aliyo wadana biyowka shahaadooyinka xildhibaano bilaha ka doorada dhawaano gudo dalka. Waliyoona iyo shahaado rasmi iyo siiyeen xildhibaano ku mid ah xildhibaano golo lamaada golo ee dalka. Guddiga hirgeliyowka doorashada oo geekii toddobaad iyo wada siyowka shahaado xildhibaano taasi oo laha ka doorada dhawaano gudo dalka. Waliyo geek iyo shahaado iyo rasmi ah oo siiyeen xildhibaano iyo ku tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haanase oo tiro ku mid ah iyo geek iyo qaadi shahaadadii oo ku mid noqdeen xildhibaano golaha shacabka ee baarlamaanka. Guddiga ayaa wali soo sheegay intuusa shahaadadii uu geek uu guddoonsi xildhibaano iyo ku mid ayiin Farxaan Caliyo Maxamuud, Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan iyo Sahara Cabdulaahi Cigaal. Madana akhbaaro banaanka Sacuudiga oo iyo koran qaaday tirada xujayda oo sanadkan iyo kooyaasa beejka Ilaahay. Wasaaradda Xujaynta ee Cumrada Sacuudiga Carabiga oo leeyahay sheegtay intii koran qaadasa sanadkan xujayta sanadkan kooyasa 1448, dhanaga kalena 2022 oo yahay booqda doona beejka Ilaahay. Xukuumadda Sacuudiga Carabiga sheegtay intay tirada xujayda sanadkan iyo kordhin qaada doona iyo oona deero doonto xujayda sanadkan iyo kooyi doonta xajka 1 milyan oo qof oo ku shal kooyi doonaan banaanka iyo boqortooyada iyo gudo boqortooyadaasi Sacuudi Carabiga iyo oona la rahaa qoondada oo qorshaysan wadamo caalamka. Gudalaal intaasaninka dhanyo dooga maagoysanka gudalaasan xarunta telefishinka qaranka usakeelayo beledka Xamar. Tanantiisu doogan doojeysa ka kulmo doono walasiinku ku tabay sidaasay amaanahla.